إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Walaalayaal, salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuhu. Kadib waxaa inoo bilaaban doona caawa muxaadaraad musalsal ah ama jalasaad isku xigxigi doona oo aynu kaga hadli doono mawaadiic kala duwan, laakiin hal meel u wada socda dhammaantood haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. Waxaynu ugu magac darnay tacriyat alghaali wa qamcu ljaani, kuwa ka badbadinaya ama kaka badbadinaya muujintiisa iyo maaragtay ummadoo la tusiyo, iyo ka dambaabay ama ka jaaniga ah dembiga ku dhacaya qamcintiisa ama yani waxa weye maaragtay afqabashadiisa. Muxaadaraadkan ama kalimaadka kale way ka duwanaan doonaan kuwii aynu siaadkeena ka jeedin jirnay haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waa muxaadaraad nasiixa iyo yani maaragtay Allahu mustacaan wax toosina qofka waaqaca ama duruufta Soomaalida dacwadeeda waqtiga dambe la socda baa fahmi karaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa qofka aan aada ula socon waaqaca iyo waxyaalaha cusub ee hadda jirana inuu yidhahdo war waxaan laga sheekeynaya talo waa maxay, inuu is yidhahda laga yaabaa. Lakin waxaan ugu talagelaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto nasiixa, maxaa yeelay dacwada iyo wanaagga iyo khayrka mas-uuliyadda xil baa inaga saaran inaanay inxiraafin oo waddada aanay ka leexan insha Allah. Inta si aanan muxaadarada bilaabin, caawatan waxay inoo noqon doontaa ama jalsaadka jalsadii u horreysay waxayna inoo noqon doontaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala muqadimo hordhac aynu isku fahamsiinayno. Ugu yaraan waxaan ka hadlayno inaynu istiicaabno, waxaynu ka hadlayno inaynu bal isla fahamno, horta aynu isku meel soo gaadhno insha Allahu tacala. Ragga aan yani maaragtay laga yaabo inaanay aada ula socon haddii Alla ka dhigo insha Allah. Caawa waxaan ka hadli doonaa limaada almawduuc, mawduucan maxaynu u dooranay. Waxaynu kaloo ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala mawduuciyuu ku socdaa. Waxaynu wax yar ka oran doonaa mawduucan waxa kalifay oo aynu dacwada xoogay ka sheeg sheegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala. Kadibna waxaan ku khatimi doonaa ishaaraat laabudda minha, waxaynu ugu magac darnay tilmaamo aynan ka maarmi doonin haddii Alla ka dhigo insha Allah. Limaada almawduuc? Horta mawduuca kan maxaynu u dooranay waa qodob koowaad. Marka koowaad waa inkaaru lmunkar, waa min baabi inkaar almunkar, munkarka iyo waxa maaragtay Allahu mustacaan khaladka ah oo markaa lagu hor yimaado oo la diido wax diinteenna ka mida wey. Waxaynu ka hadli doonaa haddii Alla ka dhigo muxaadaraadku u badan doonaan quluwi iyo ka badbadin, dad ay ku dhacday inay wax ka badbadiyaan oo xadkii loogu talagalay ay dhaafiyaan, taasina ay tahay wax diinta Ilaahay subxaanahu caza wajalla khalad ku ah. Ilaahay subxaanahu caza wajalla kitaabkiisa qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala Allahi ila alxaq. Iyadoo lala hadlayo qoladii ahlu kitaabka ahayd baa waxaa la yidhi innaga inaga horreeyey, nabiguna sheegay calayhi salaatu wasalaam waddooyinkoodii inay ummaddani qaadayso, ayaa wuxuu Rabbi leeyahy subxaanahu caza wajalla: war kuwa ahlu kitaabka ahow, laa tagluu fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, xuduuddii ay idiin dhigtay ha ka tallaabinina, shay kasta meel baa loogu talagalaye yacni waxay maarata ha taraarinina. Walaa taquluu cala Allahi ila alxaq, Ilahayna subxaanahu caza wajalla waxaan xaq ahayn xaggiisa ha ka oranina. Wuxuu kaloo Rabbi yidhi: qul yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum gayra alxaqi walaa tattabicuu ahwaa'a qowmin qad daluu min qablu waadaluu kahiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Aayaddii horey la macno tahay, war ahlukitaabkiiow ha ka badbadinina oo waxaan xaq ahayn ha odhanina oo hawadiinna iyo kuwa lumay hawadooda ha raacinina. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ka badbadinta iyo quluwiga nebigu waa uga digay sala Allahu calayhi wasalam. Xadiiskii saxiixa ahaa ee Imaamu Nasaa'i uu warinayay ee keyrkiiba nebigu waatuu yidhi: iyaakum waalghuluw, war iska ilaaliya ka badbadinta oo aad ka badbadisaan oo ku taraartaan fi diini, diinta dhexdeeda. Wuxuu kaloo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: halaka almutanaticuuna. Yacni waxa weye xadiidkii Imaam Muslim iyo keyrkiiba ay warinayeen, kuwa ka badbadiya waa halaagsameen. Saddex goor buu nebigu sidaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo nebigu yidhi: bucithtu bilxanafiyati samxa, waxaa la ila soo saaray yacni diin maaragtay samaxa oo ladan oo maaragtay cafwan yacni fudud ayaa la ila soo saaray baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
Bal diinteenna waxaa ka mid a qawaacidda ugu muhiimsan ee sharcigeenna, waxaa ka mid a qaacidada la yidhaha jalbu lmasaalix wa dar'u lmafaasid. Waxaa kaloo ka mid ah yacni maaragtay almashaqatu tajlibu taysiir. Meeshii culays yimaado diinteennu inay fududayso. Aslan marka horey fududdahay oo diintu waa diin fudud oo maaragtay aan kabadbadis iyo adadayg iyo qallabsanaan aanay ku jirin. Marka labaadna haddiiba ay dhacdo dadka qaarkood in takaaliifta qaarkood ay ku adkaato, sharcigu markaa waa ka fududeeyaa oo waa ka sahla. Oo waata Rabbi leeyahy subxaanahu caza wajalla: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, diinta laydinkuma adkaynin. Yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Waata nabigu leeyahy alayhi isalaatu wasalaam: yasiruu walaa tucasiruu, bashiruu walaa tunafiruu. Oo diintu waa diin fudud oo sahlan oo waxa weeye maaragtay dadka ducaadda ah iyo dadka dalabatulcilmigana laga rabo inay sidaa ugu dhaqmaan. Laakiin waxaad mooddaa ayaamahan dambe wax aan lagu aqoonin saaxada dacwada, aan lagu aqoonin oo kabadbadiis xadkii dhaafay ihi inuu maaragtay allahu mustacaan oo aad iyo aad u muuqanayo, oo xataa yani haddii la damco in lais yiraahdo waa iska uun maaragtay mushkilad iska xalismayse, bal xoogay ha loo yarkaadiyo, aad mooddo inay sii badato mooye inaanay maaragtay allahu mustacaan yaraanin. Saa darteed arrinkaas quluwiga iyo kadigitaankiisa iyo yani maaragtay daweyntiisu, quluwigu waa munkar, munkarka in la inkiro oo la diido baa marka kuwaad horta inagu xambaaraysa inaan mawduucan ka hadalno, oo horta waa min baabi inkaari lmunkar. Marka labaad waa min baabi nasiixa, oo waa khayr isu sheeg, oo dadka muslimiinta muraayad bay isu yihiin, oo qofku markuu xadka ka tallaabo ama khaladaad sameeyo, qofka kale walaalkiisa muraayad u ah. Nabigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay almuslim akhu lmuslim. Allahna subxaanahu caza wajalla waata uu leeyahy: inama almu'minuuna ikhwa, wa adaatu xasrin. Mu'miniintu waa un walaalo, yani waxa wax kale suma ah, waa walaalo. Qofka walaalkeena waa qofka xumaatada kaaga diga oo sharka kaaga diga oo gacanta ku qabta oo waxa weye maaragtay allahu mustacaan ee kuu naseexeeya weeye. Taasi waa maxaa mawduuca inagu kalifay. Mawduuciyuu ku socdaa quluwgan aan ka digayno yuu ku socdaa. Waxaan leenahay afar group ama afar jamaaco ama afar kooxood oo ummaddeena ka mid a ama afar qeybood oo ummadda ka midaba mawduucuu la hadlaya insha allahu tacala. Dadka guuda caamka waynu la hadlaynaa oo waxaynu uga jeednaa, waa tambiihinaynaa, waynu baraarujinaynaa si aanay ugu khaldamin oo ugu kadsoomin waxyaalaha aynu muxaadaraadkeena iyo jalisaadkeena soo socdaan kaga hadli doona insha allahu tacala, oo aanay diin u moodin. Dad baa diin mooday oo dabadeedna ay la taraartay. Si aanay diin u moodin cumuumka dadka waynu u naseexaynaynaa, waynuna uga digaynaa, waynuna tambiihinaynaa, baraarujin bay u tahay. Qeybta labaadi waa qoladan qullaada aynu ka hadlayno, waa dadkan xadgudbay ee xadkii tallaabay ee aynu maaragtay tilmaami doona haddii Alla ka dhigo insha allahu tacala. Iyaguna waa dad muslimiin oo walaalaheena aheen, nasiixay u tahay. Hadday naseexada aqbali waayana kashfi iyo faydid bay u tahay aynu ugu talagalnay inaynu ummadda tusno oo uga digno. Maxaa yeelay khayrkana waa la isugu yeedhaa, sharkana waa la isaga digaa. Qolada saddexaadi waa dadka mutaxamisiinta aan ugu magacdari karo. Dad baa waxa iskaga khaldamay khayrkii iyo xamaasadii, diintii iyo caadifadii. Markaasuu hadal kastoo qallafsan iyo hadal kastoo adag iyo qofba qofkuu ka hadal adag yahay wuxuu u haystaa inuu ka wanaagsan yahay oo ka khayr jecel yahay oo ka jihaad jecel yahay oo walaawal baraagiisu ka wanaagsan yahay, oo dabeedna markaasuu kacaytama u haystaa inuu wanaagsan yahay, ka waxgaalaysiya u haystaa inuu qof fiican yahay, ka ummaddii oo dhan maaragtay allahu mustacaan ciid ku saydha ilamaa culimadii dacwadani khayrkan bilowday u haystaa inuu qof aad iyo aad maaragtay u fiican yahay. Saa darteed dadka mutaxamisiinta ah ee xoogay xamaaska iyo khiirada diineed ay haysana waynu tarshiidinaynaa, oo muxaadaradaadkani ama jalasaadkani waxay u yihiin irshaadin, yacni hanuunin bay u yihiin haddii Alla ka dhiga insha allahu tacaala. Aynu u faydayno in waddada tani aanay ahayn waddo saxa, ee waddada dadka qaarkood ay hayaan inaanay ahayn waddo saxa, taariikhdana in aan waxba laga dheefin, wax khayra inaan laga dheefin, shar mooye. Qolada afraad ee ugu dambeysa muxaadarada ku wajahantay waa dalabatulcilmiga, waa dadka wax akrin kara ee kutubta akrin kara ee culimmada aqwaashooda akrin kara. Qoladaana waxaynu uga jeednaa inaynu horta u digno oo aanay maaragtay hog looga tallaabsan, iyo marka labaad inay wax muraajaceeyaan oo bal waxa aynu sheegayno aynu ka taariikhayn doonno inay dib u laabtaan oo iyana wax akhriyaan oo kutubta aan sheegayno iyo ashkhaasta iyo afraadda aan tilmaami doono bal inay hadda afkaartooda dib u muraajaceeyaan. Muxaadaradu marka intaasoo qofba way ku socotaa haddii Alla ka dhiga insha allahu tacala. Qofkii aan intaa ku jirin, qullaadda aan ka mid ahayn, khaladaadka aan tilmaami doono ku dhacay, aan ka mid ahayn dalabatulcilmiga, Qolada iska mutaxamisiinta ee caatifada iyo yani maaragtay khayrku iskaga khaldamay aan ka mid ahayn, cumuumu naaska aan ka mid ahayn, muxaadarada kuma socoto. Macnuhu marka waxa weeye cid aanay muxaadaradu aanay ku soconi way iska yar tahay haddii Alla ka dhigo biidni illahi insha Allahu tacala. Qodobka saddexaad aan rabno caawa inaynu ka hadalnaa waxa weeye walaalayaal, quluwigan aynu ka hadlaynaa iyo kabadbadintani maxay tahay, mase jirtaa horta? Quluwigan aan ka hadlayna walaalayaal waxa weeye, sida aynu la wada socono dhammaanteen, haddaynu taarikhda dib u yar milicsano, muslimiintu khilaafadii Cuthmaaniyada ugu dambeysay ee hadda qarnigii tegey la riday 1920-yadii dhacday, wixii ka dambeeyey dad badanoo muslimiina waxay dadaal ku bixiyeen in khilaafadii muslimiinta dhacday ee duntay lasoo celiyo. Sidaa darteed xarakaad fara badan oo islaamiya baa dhashay. Xarakaadkaasi laba arrimood bay ku kala duwan yihiin. Waxaa maanta aad arkayso xarakaad islaamiya oo saxwal islaamiya dhammaantooda wada dadaalayaan, dadaalkooda hadduu doono qaarkood khaladaad ba ha yeesho, laakiin dhammaantood wada dadaalaya, hadafkooda iyo ujeedadooduna ay tahay in uun ummadda tan kitaabkiina ay usoo noqoto, sunnadiina usoo laabato, cizadeedii iyo khilaafadeedii iyo jihaadkii iyo wanaaggii iyo khayrkiina uu dib usoo laabto. Laba arrimood yunbaa khilaafkoodu ku asaasan yahay. Arrinkooda waxa weeye, maxaa kalifay in ummaddu ay sidan hadda ay tahay ay ahaato? Duruuftan waxaa kalifay waa maxay? Waxaa laga yaabaa nin inuu is yihahdo marka waxaa kalifay in xukaamtii xumaatay, saa darteed haddii la raadiyo kursiga oo xukunka la raadiyo waxbaa hagaagi karaa oo maaragtay allahuma mustacaan ummaddii waa la hagaajin karaa. Qolyahaasi marka guruubay usii kala kacayaan. Nin baa odhanaya kursiga waa in laga raadiyo in maaragtay dimuqraadiyaddan gaalada hadda ay isticmaalaan xaggeeda laga soo galo oo maaragtay intikhaabaadka la galo oo tay qaadanayo oo isku dhex daraya dadkii oo waxa weeye maaragtay garhkii iyo maaragtay sunnadii hadduu doono iska yar maaragtay rifrifaya, ujeedadeesuna ay tahay inuu islaam u gargaaro. Waddadiisu biqadri nadar ma saxa ama khalad baa mas'ale kale wey, taas hadda ka niqaasha mayna insha Allah. Baarlamaankaas markaa fadhiya oo maaragtay hawlahaas ku jira. Qola waa qolyahaas. Qolyo kale xukunka si kale u raadiyeen oo halala dagaalamo nimanka kan hadda kuraasta haysta oo ha laga rido, hadduu doono adduunka foodaba ha ka dhacdee, iyana dhinacaasay maaragtay allahuma mustacaan ka dooneen. Qolyo waxay ka dooneen ummadda waxa weye maaragtay ha lagu tawciyeeyo inay khilaafadii maqan tahay oo maaragtay allahuma mustacaan shirar waaweyn iyo barnaamijyo waaweyn ha la qabto. Asmaadoodu waa kala duduwan yihiin. Xarakaadka islaamiga ama saxawaadka islaamiga qaarkood waxay yidhahdeen war khaladku ma aha in kursigii maqan yahay keliya, ee ummaddii oo dhan baa diintii wax badan oo ka mid a ka yar inxiraaftay oo ka leexatay. Qolyahaas marka waxay isku khilaafeen maxay ummaddu waxyaalaha ay ummaddu ka leexatay ee loo baahanya in lagu soo celiyo, hadday soo noqotona khayrkii wanaaggii soo noqonayo, maxay yihiin waxyaalahaas? Iyana halkaasi markay isku khilaafeen. Qolya waxay yidhahdeen tawxiidkii iyo sunnadii iyo ku dhaqankii diinta si guud looga tegey ama si guud dabaabihii u fuushay oo ummaddii in badan oo ka mid a jahli kaga sugan ay jahli kaga sugan yihiin. Saa darteed bay tawxiidka iyo sunnada iftiiminteeda iyo waxyaalaha ay had iyo goor maaragtay allahuma mustacaan u ibraaziyaan. Qolyana waxay yidhahdaan may akhlaaqiyaadkii iyo cibaadaadkii baa maqan, markaasay salaada iyo akhlaaqdu dadka lagu toosiyo hawlahaasi marka allahuma mustacaan iyana galeen. Laba qodobkaas koowaadee ah, xaggee bay ummaddu ka leexatay oo kalifay in musiibadana timaado maanta caalamulislaami ku sugan yahay oo kala tafaraaruqan iyo kitaabka iyo sunnada xukunkiisii oo maaragtay laga fogaaday iyo waxyaalaha caynkan xaggee ka yimaadeen? Qodobkaas horta isla meel dhigiddiisu khilaafka saxwaadka islaamiga uu keenay. Qodobka labaad khilaafka dacwa alislaamiya saxwa alislaamiya keenay waxa weeye, sidee loo cilaajiyaa khaladkan jira? Haba la isla waafaqay, sidee loo cilaajin karaa, sidee loo daweyn karaa, sidee ummaddii jaadada loogu soo celin karaa? Maanta quluwigan markaan ka hadlayno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala, waa quluwi saameeyey in ka mid a asaxwa alislaamiya. Saxwa alislaamiya Ikhwaan Muslimiin bay leedahay, Tabliiq bay leedahay, Xisbu Taxriir bay leedahay, qoryaha tayaarka salafiga ee faraha batay bay leedahay. Yacni jamacaad islaamiya fara badan baa jira dunida muslimka. Khaladkan maanta aynu rabno haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala, quluwigan dadka ku dhacay waxa weeye waa tayaarka salafiga ah qeyb ka mida wey, dad ku abtirsada adacwa salafiya qeyb ka mida wey. Dacwa salafiya waa waxa ay itijaaheedu yahay ama nadradeedu waxa weeye guud ahaan ummadda khata'eeda iyo khaladkeedu aasaas ahaan waxa weeye tawxiidkii iyo sunnadii oo ishkaal galay.
Diinta ku dhaqankeedii oo mugdigalay, saa darteed ummadda waa in wax la baro oo maaragtay jaadadii lagu soo celiyo. Sidii sidaa loogu socday oo maaragtay namadka iyo maaragtay allah mustacaan dariiqadaa loogu socday ayaa dagaalkii Khaliijka wixii ka dambeeyey oo dadkaasi tayaarkaasi sidaa u midaysnaa ayaa dagaalka Khaliijka wixii ka dambeeyey waxaa ku dhacay ikhtilaafaat. Ikhtilaafaadkaasi wuxuu keenay laba quluwi oo midba dhinac taagan yahay. Quluwi wuxuu noqday ama kabadbadin waxay noqotay kabadbadin ka badbadisay xukaamtii. Waxay yidhahdeen nimanka kan waa xukaam muslimiina, qawaaniintan wadciga iyo waxaanay ku jiraan kufriga gaalnimo laguma sheegi karo, waa in iyaga lagu hoos jiro, loo duceeyo, munkarkooda xitaa aan si calana loo sheegin ee maaragtay allah mustacaan lala foqo. Waxaan la yaala waxay nimankaasi samaynayaan si unbay tabriiraad ugu raadiyaan. Jamacaadkii islaamiga ahaana waxay yidhahdeen waa bidculayaal, waa ahlu bidac, masaajiday joogaan waa in laga haajiro, maaragtay allah mustacaan marmarsiiyo uun noocu doonaba ha noqdee ka ugu yar baa loo qabsanaya qofka markaasaa laleeyahay waa ahlu bidac, saa darteed waa in laga fogaado. Oo ninkii xaakimka ahaa ee daalimka ahaa, haddiiba kufrigiisa maaragtay la iska badaayo daalimka ahaa, ninkaas waxaa loo raadinayaa tabriiraad, yacni marmarsiyooyin fara badan baa loo raadinayaa si loogu duceeyo oo loogu sabro oo waxa weye maaragtay wixiisa loo dhoobdhoobo. Ninkii diinta iyo dacwada ka shaqaynaya sheekha ahaa ee dacwada kula jirayna intaa in la eg loo saamixi maayo oo waxaa laleeyahay hadduu khalad yar ku dhaco waa bidcoole. Tayaarkaasi dagaalka Khaliij kadib uu soo baxay. Dadka qaarkood salafiya aljadiida u yaqaanaan, qaarkood salafiya alwulaat bay u yaqaanaan, qaarba magacyo ku sheegaan. Afraad baa ugu xoog badnayd, ragga qaarkood culimay ahaayeen laakiin haba ku khatayeen masaladatan, qaarkoodna iska dalabatulcilmi bay ahaayeen, qaarkoodna kuwo iska gurda raaca bay noqdeen. Waxaa ugu muhiimsanaa raggaas Sheekh Muqbil bin Haadi Alwaadici, waa dhintay raxmatullahi calayhi. Waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed Amanjaami, waxaa ka mid ahaa yani wadaadkan weli hadda nool isaga Jaami laftiisa waa dhintay raxmatullahi caleyhi. Waxaa ka mid ahaa wadaadkan hadda nool Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali iyo raggaa ka yar hooseeya laakiin fara badan. Haba ka mid ahaada waagii hore, hadda haba kasoo noqday Abulxasan Alma'ribi xafidahullah. Waxaa ka mid ahaa ninkan la yihahdo Xalabi, waxaa ka mid aha Sulaym Alhilaali, waxaa ka mid aha Cabdalla Sabti, waxaa ka mid aha rag aan la tirin karin, maaragtay Faalix Alxarbi. Raggaasi waxay u midaysnaayeen wixii aan iyaga ahayn oo dhan dacwa salafiya ku abtirsada in lagu sheego inay bidcoolayaal yihiin. Innaga Soomaaliya haddaan nahay, rag baa fikirkii soo qaaday, Soomaaliya keenay, dabeedna runtii khasaaro badan baa ka dhashay. Dadka dacwada xoogagaalka u ah baa garanaya, iyadoo dacwadu ay midaysan tahay oo odayada iyo akhyaartii iyo raggii dacwadan bilaabay laga dambeeyo oo ummaddu ay wada socoto oo ra'iis iyo mar-uus la kala leeyahay, ayaa mawjadani soo dhex gashay, kadibna wixiiba way kala tuurtay. Tayaarkaasi markuu ummadda intii kale kasoo faaruqay, isagii baa dib isugu noqday. Maanta ragga hadda aan sheegaya marka dhow magacyadooda, nin aan ninka kale bidcaysiinayni ma jiro. Waxaa igu dambeysay aniga iyada oo Ma'ribi iyo ninka la yihahdo maaragtay allah mustacaan iisoo qabo Madkhali, radintooda ay marayso bidca intay dhaaftay ay marayso wuxuu u shaqeeyaa oo waxa weye maaragtay allah mustacaan uu maaragtay ka mid yahay qolyahan waxdatul adyaanka ka shaqeeya. Iyo warmay anigu sidaa ma ihi, bimacnaa isgaalaysiin bay qarka u saarantay. Dhinaca kale Xalabi iyo Faalix Alxarbi oo isbidcaysiinaya, mid aan mid markii dambe bidcaysiini ma jiro, mid mid kala socdaana maanta ma jiro. Tayaarkaasi marka khasaaro badan buu geystay, aayarkii aakhirkiina halkaasu kasoo aayooday. Waxaa jira mid kaa darafkiisa kale ah muqaabilkiisa noqday oo xukaamta gaalaysiintooda aada ugu talax tegey, waaqaca muslimiinta ee mu'limka ah iyo gaala iska dhicintii aada ugu talax tegey. Dabadeedna iyana waxa la yaalay wixii aan iyaga waafiqin oo dhan ama waa gaal ama waa camiil khaa'ina oo jaajuusah oo gaalada u shaqeeya. Haddaad masalo ku khilaafto agtooda ayar waxaad ka noqonaysaa camiil gaalada u shaqeeya. Waxa isagu uu jihaadka u arko haddaad tirahdo war kan jihaad ma aha, ama aad laba waafaqdo tirahdo waa jihaad laakiin mas'aladana khalada, tanna waa khalad, labadana waxay u baahan in la toosiyo, ayar waxaad ku biiraysaa safkii gaalada iyo wixii gaalada u shaqaynayey ayaad ka mid noqonaysa. Kalimaadkeena ama jalasaadkeena waxaa ka mid noqon doona labadaa tayaare meelaha iska shabahaan, waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin waxa laga duulayo, laakiin waxay iskaga mid ka yihiin mid kastaba inuu isagu culimo gaara samaystay Oo dabeedna ciddii aan raacin ama waa bidcoolayaal ama waa gaalo la yidhaahdo. Masaa'il gaara yeeshay, ciddii ka hadasha ama waa bidcoolayaal ama waa gaalo ama gaaladii la socdaan la yidhaahdo. Yacni maaragtay ummaddii wixii aan iyaga ahayn inta si gaara la isku taskiyey, wixii aan isaga ahaynba ee khilaafaba, khilaafku intuu doonaba ha la ekaadee, daaqada laga tuuro. Yacni waan ka warrami doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala awjuhu shabah bayna altakhwiiniyiina waltajriixiyiin, qolyahan ummadda ku xukumaya inay khaa'imin yihiin iyo qolyaha kan yani maaragtay wax tajriixiya. Taariikhda dacwadu ama tayaarkan aan hadda aan rabno jalasaadka inaan kaga hadalno haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala, marka waa qoladan dambe aadka ugu talax tagtay duruufta maanta caalamulislaami ka jirta oo duruufaan la inkiri karin ah. Dunida muslimka gaalaa kusoo duushay, in badanna weyba haysatay sida khilaafada loo riday. See loola dagaalama oo gaaladan la isaga dhiciyaa? Intay aragti gaara ka yeesheen ayaa wixii aragtidooda aan waafiqin oo dhami ama waa gaal ama gaaladu la socdaa wey. Tayaarkan aan ka hadli doono haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala waa tayaarka ashkhaas gaara ama afraad gaara culimada loo yaqaanaa, wixii aan afraadda dhowrka hebele iyagu ay tilmaanteen aan ahayn culimada kama mid ahaa. Waxaaba ayaan darraba sii aabaa haddiiba ninkaa marka horeba culimada aan ku jirin uu la yimaado masaa'il iyagu ku khilaafsan yahay, markaa wuxuu ku biirayaa aayar khaanaddii jawaasiista, khaanaddii cumalada, khaanaddii kuwii jihaadka diiday, khaanaddii maaragtay Allah mustacaan alaa maa tasifuun basaasiinta, khaanaddii munbatixiin maaragtay kuwa isdhuldhigay, khaanaddii maaragtay kuwa gaalada aan maaragtay waxay samaynayaan aan ka qiiroonaynin, khaanadda kuwa aan maaragtay jihaadaynin, waxaasuu ku biiraya. Kadib markaasa waxaa la xalaashanaya, la banaysanayaa caydiisa iyo aflagaadadiisa, ama ciroolaha noqdo ama maaragtay yaanu noqonin. Tayaarka markaan ka hadli doono haddii Alla ka dhigaan leena waxbay ka badbadiyeen kaas weeye haddii Alla ka dhigan insha Allahu tacala. Waxa marka isweydiin leh, maxay ka badbadiyeen oo aynu inagu jalasaadkeena kaga hadli doonno haddii Alla ka dhigo insha Allah? Kow, waxay ka badbadiyeen waxaa ugu horeeya takfiiru almukhaalifi almutaawili min ahli sunnati waljamaca cilman wa camalan. Muxaadaraana qodobka ka jedin doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Qofka iyaga khilaafa oo wax ta'wiishanaya oo ahlu sunnaha ka mid a, cilmi iyo camal wuxuu doonaa ku khilaafo, markaa la gaalaysiiyo. Ma wax aynu iska sheegaynaa? May, waa wax jira, waaqac jira weeye oo aynu istaabsiin doono inta aynaan ka hadal isaga. Maanta waxyaalaha laga doodo waxaa ka mid a, idinku waxaa laga yaaba qaar badan oo ka mid a inaydan maqlinin, xarakaad islaami ah, Xamaas oo kale yaa waxaa laga doodayaa magaala mise waa islaam. Idinku warkaa miyaa maqasheen? Xamaas magaala mise waa islaam? Qaar baa le waa gaalo. Okay, hadday gaalo yihiin marka waan keeni doonaa haddii Alla ka dhigo waxaas o dhan, haddii Alla ka dhigo biidni illah insha Allahu. Hadday gaalo yihiin, ma yuhuudda in lala dagaalamaa mudan mise iyaga in lala dagaalamaa mudan? Markaasaa laleeyahay haddiiba ay murtadin yihiin, ka murtadka ah dagaalkiisa ka horeeya gaalkan kale. Waad maqasheen, waa dhexdaas baan umalaynayaa fitna ka dhacday masjid lagu magacaabo Masjid Ibnu Taymiya Gaza dhexdeeda, oo qolada tan Xamaasta ee meesha haysata intay ku duuleen ay baabiyeen oo dad iyana muslimiin halkaa ku laayeen. Nimankaasi waa niman aaminsanaa fikirkan hadda aan ka hadlaynay ah, yani waxa wey maaragtay Xamaas, yani waxa wey maaragtay ugu yaraan haddaan xitaa gaaloobin nahjiga xaqaha bay ka leexatay. Markaasay imaaro islaamiya iclaansadeen Gaza dhexdeeda oo gaala saa ugu hareereysan tahay bay waxay ka iclaamiyeen imaara islaamiya. Inaad maqasheen baa laga yaabaa Jabhat Alislaamiya Alinqaad ee ka jiri jirtay Jazaa'ir oo waayadii 91-kii iyo 90-yadii ku guuleysan jirtay doorashada. Waa la gaalaysiiyey culimadeedii, markaasoo culimadeedii weliba qaar la laayey inta la yidhi waa dimuqraadiyiin oo dimuqraadiyadii waxbay galeen oo la gaalaysiiyey baa culimadoodii qaar inta maxkamada la saaray la laayay. Waxyaalahan ka heli doono haddii Alla ka dhigo biidni illah insha Allahu tacala. Innaga fikirkaas ma inoo soo gudbay? Haa, fikirkaasi ayaamahan waxyaalaha aan arkayno isagii iyo raggii afkaartaa watay ee Falastiinna geliyey, Jazaa'irna geliyey, kuwii baa maanta culimo laga dhiganayaa. Inta culimadii Soomaaliyeed iyo culimadii caalamulislaami laga gudbay ba raggaa inta culimo laga dhigto ayaa dabadeedna yani waxa maarata ummadda karkaarka la weydaarinaya. Ma cid la gaalaysiiyey baa jirta? Waxaa laga yaabaa inaad maqasheen Sheekh Cumar Faaruuq in la yidhi waa gaal ama waa la gaalaysiinaya. Sheekh Cumar Faaruuq cibaarada haddaan si daqiiqa u sheego aniga isoo gaadhay, Sheekh Cumar Faaruuq xafidahullah inaanu gaalaysiinaa waxba naguma aha, dhacjirada lagu duubaya inaan gaalaysiino waxba naguma aha, wax yar baa noo dhiman. Qolihii waagi dhowatay heshiiska galay, heshiiskii iisoo qabo Ethiopia, Walow anigu aan u arko heshiis saxa inaanu ahayn runtii, masaajidkeenana aan badda ka sheegay, haddana laakiin waxaa lagu xukumay inay gaaloobeen nimanka heshiiskaa galay, inay maxay gaala yihiin, inay muslim bahayn, inay gaala yihiin. Arrimaha caynkaasa qofka marka tatabuca oo maaragtay Allah mustacaan arkaya, hadduu mid ka indhaqarsado oo mid labaad ka indhaqarsado oo mid saddexaad ka indhaqarsado, hadda marka dambe waxa weeye waa doqoniino in maaragtay la daayaa. Madaahirtiisa waxaa ka mid ah ama calaamadaha waxaa ka mid ah lagu garanayo tayaarkaas cayda iyo qofka muslimka oo caydiisa la banaysto. Muxaadaraan ka jeedin doonaa ino qodob inoo noqonaysaa aynugu magac dari doono xadiiska nabiga caleyhi isalaatu wasalaam: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka oo la caaya inay faasiqnimati. Laakiin maanta caydu waa iska caadi. Muqdisho waxaa lagu qabtay khudba jimce iyo muxaadaraad wada socdo fara badan. Runtii aad waxaan uga ta'asufayaa in rag la yaqaano culimo ah oo culimadii Soomaaliyeed qaar ka mid iyo ducaadeedii ay fadhiyeen. Markaasaa mashaayikh waaweyn oo Sheekh Cali Warsame ka mid yahay yaa inta nin microphone qaatay wuxuu yidhi waa fusaaq. Waa maxay? Waa faasiqiin. Haddaad gasho hadda websaydyada qaarkoodna waxaad arkaysaa inaanay shaqo kaleba lahayn, shaqo kaleba inaanay lahayn, sheekh caayitaankii iyo taalibulcilmi caayitaankii iyo daaci caayitaankii mo inaanay shaqo kale aanay lahayn. Arrimaha kana waa arrimo lasoo guuriyey sida aan tilmaami doono haddii Alla ka dhiga insha Allah. Innagu waynu un tadbiiqinaynaa mooye, waa lasoo guuriyey, meeshii laga soo guuriyeyna waan kashifaynaa, waa sheegaynaa insha Allah. Waxaa ka mid ah madaahir ulghuluwigaas ama tayaarka waxaa lagu yaqaano isqaatu alculamaa, in laga dhigto hadaf in culimada la yidhaahdo ha la rido oo ha lala dagaalamo oo saaxada ha laga saaro culimada, culimada saaxada ha laga saaro. Iyana muxaadaraan ka dhigi doona haddii Alla ka dhigo, aan u magac dari doono isqaatu alculamaa wa muntahaat aljufaah. Waxaa ka mid a walaalayaal alghuluw fi ljihaad, jihaadku aada loogu xadgudbo. Sax, maanta dunida muslimka meelo badan oo ka mida jihaad baa ka jira, gaalo iyo muslim hardamayaa jira, laakiin haddana cibaado kasta waxay leedahay shuruudeeda, waxay leedahay axkaamteeda. Inaad cibaado ku jirtaa macnaheedu kuu banayn mayso inaad khaladaad la timaado. Inaad salaad ku jirtaa kuu banayn mayso inaad intaad toorey qaadato ka kugu xiga aada caloosha ka soo rito. Hadhowdii marka lagu war waxaanaad samaynaysaa inaad tiraahdo maxaa musalliinta wax looga sheegaya, kuwa tukanaya maxaa looga sheegaya? Haddaad khalad ku dhacdo adoo xitaa jihaadayo o dagaalamayo oo maaragtay gaal xitaa la hardamaya, haddaad khalad ku dhacdo khaladkaaga waa la sheegaya waana la saxaya. Maxaa yeelay jihaad akhtaa lihi nasri ma keeno, meelna laguma gaadho. Saxaabada nabigaana la saxay iyagoo maaragtay Uxud ka soo laabtay oo maaragtay dhibaato badani hayso baa Ilaahay saxayay subxaanahu caza wajal. Markii ay yidhahdeen dhibaatadu xaggay ka timid, ana haada, maxaa Rabbi ugu jawaabay? Qul huwa min cindi anfusikum, naftiina ka doondoona la yidhi. Aayaadka Qur-aanka qaarkood muxuu Rabbi yihi subxaanahu caza wajal? Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mida mid adduunyo doonaya, waxaa kaloo idinka mida mid maxay aakhira raadisa. Saxaabadii nabiga alayh isalaatu wasalaam mid adduunyo doonaya idinka mida li. Ayib, waxaa walaalayaal maaragtay allahuma mustacaan alama tasifuun ka mid a calaamaadka tayaarka lagu yaqaano qusuurun fi siyaasa asharciya. Diintu wax kala horhorumarin bay leedahay. Maxaa hadda munaasiba, maxaan munaasib ahayn, maxaad qaban kartaa, maxaadan qaban karin. Yani waxa weye maaragtay allah mustacaan ummadda see loo hagaa, see masaalixda waaweyn ummadda loo xaqiijiya, waxyaalahaas oo dhan oo waxa weye maaragtay allah mustacaan lagu tumanayo. Waxaa ka mid ah rabtu alwalaa'i walbaraa'i bilashkhaasi kurhan aw xubba. Caqiidada walaa walbaraaga ahayd ee ahayd qof muslima inaad jeclaato, gaalkan aad necbaato, oo ashkhaas lagu xidhay. Maanta haddaad tidhahdo mathal Usama bin Laden ama Ayman Adhawaahiri khaladaad bay leeyihiin oo waxna waa ku saxan yihin, waxna waa ku khaldan yihiin, dad baad kala dhimanaysaa. Salafi buu waliba sheeganayaa, salafi buu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay tacasubka iyo taqliidku waa xaaraam, in cid la tacasubto ama cid loo taqliidto waa xaaraam. Haddana maca dalik camalkiisa markaad egtiyo waaqiciisa, yani waa arrin kale wey, waa masale kale wey. Waxaa ka mid a calaamada ixtikaaru alxaqi walxuluul, xaqa iyo maxaa ummadda u xala oo la ixtikaarto oo la yihahdo anigu waxa aan sheegayo baa xaqa, alxaqu ana wa ana alxaq, anigu xaqi baan ahay, xaquna waa aniga, xalkuna waa anigu kaan hayo un. Qofkii wax kala keenaa balaayo keena. Halkii laga rabay ummadda muslimiinta inay tashaawurto oo Ilahay yidhi wa amruhum shuuraa baynahum, oo ahlucilmiga wax la weydiiyo, oo ahlu khibraha wax la weydiiyo, oo ummadda odayadeeda iyo waxgaradkeeda wax la weydiiyo. Masalada waxay kusoo ururtay anigaa xaqa aniga soo dabagal, haddii kale haddee waxaa tahay maarata qaa'iliinta ayaad ka mid tahay. Waxaa ka mid ah akhtaada ama maaragtay calaamaadka lagu garto Itlaaqaad la yaab leh, kelmado la iska tuurayo oo wax ka dhalanaya aan maarata aada looga fiirsan, in culimada la yiraho culamaa suu, inuu isagu isku sifeeyo inuu yahay daa'ifa almansuura, inuu maaragtay qofka mas'ale ku khilaafay yirahdo waa camiil ama waa jaasuus ama gaaladu u shaqaynaya ama jihaad ku diidan yahay ama waxyaalaha lamidka. Taasi waa nimanka la yidhaahdo, allahuma mustacaan alaa maa tasifuun, khulaadda ee aynu kalimaad ka tilmaami doona haddii Alla ka dhigo insha Allah. Muxaadarada ama kalimaadkan qeybtooda labaadi, taasi waa tacriyat lghaali. Qeybta labaadee oo qamculjaani aynu ugu magac darnay, kan maaragtay allah mustacaan dambaabay ama xadgudbay qamcintiisu, iyada ku tiigaali mayno insha Allah. Waxaan uga jeednaa cayda culimada loo geysto ama aflagaadada baryahan dambe caadiga iska noqotay, kuwa caynkaas iyaga waxba muxaadaro iyo kalimaad ka jeedin mayno oo ku tiigaali mayno haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay oo keliya: laa yacrifu alfadla liahli alfadli ila dawu lfadli. Qofka fadliga leh ee maaragtay ummadda agtooda qiimaha ku leh waxa uu qiimihiisa garan kara, yacni maaragtay mid saaxibulfadli unbaa qiimihiisa garan kara, lakin rucaada iyaga waxa maaragtay allah mustacaan weyno waa iska dayn doonaa biidni illahi insha Allah. Waxaad weydiin kartaan walaalayaal, ama la isweydiin karaa, quluwigan aad ka dhawaajisay iyo waxaan aad ka sheekeynayso ma jiraan waaqac sameeyey? Waxaan leenahay haa, way jiraan, waaqacna way yihiin. Waana madraso walaalayaal jirta. Waxaa jirta madrasa caalamulislaami ka jirta, muddana jirtay, innaga laakiin baryahan dambe hadda inoo soo dhumatay. Qofka wax garanayaana uu ama qofka wax akhriya ama caalamulislaami iyo tayaraad ka jira la socdaan uu fahamsan yahay. Madrasadaasi waa rag kooban, rag aad iyo aad u kooban weeye. Meelo fara badan oo dunida muslimkaana afkaartooda lagu soo tijaabiyey, laakiin halaag laga dhaxlay. Waxaan u malaynayaa inaad in badanoo idinkeeda ka mid aad maqasheen Jazaa'ir oo waa dagaalla ka dhici jireen sagaashameeyada bilowgeedii. Jazaa'ir saad la socotaan doorashaa ka dhacday. Doorasha markay ka dhacday kadib waxaa ku guuleystay Jabhat Alinqaad Alislaamiya ee yani maarata Cabaas Madani iyo raggiisii maaragtay allah mustacaan Cali Balxaaji ay ku guuleysteen. Waa tii la inqilaabay oo meesha laga saaray. Dad fara badan baa markaa duurka galay oo lagu qiyaasay 40,000 oo qof. Waa tii markaa dagaallo iyo meesha Jazaa'ir ay ka dhaceen, ilaa markii dambe ay kaliftay xataa ra'iiskii Jazaa'ir, generaalkii waaga haystay, in la dilo, laga takhalusay. Waxay socotoo socotoo socoto, waxay ku soo aayootay eber. Maanta Jazaa'ir mid waxba ka maqashaan, dacwo naflahoo wanaagsanina kama jirto. Kii duurka gale ee dagaalamayna waxba dagaalkiisa kuma xallin. Yaa tolow ka mas-uul ah oo mas-uuliyadda inta badan ay ku dhacaysaa? Dadkii la socday axdaasta dunida muslimka la socday. Mas-uuliyaddaasi dadkii ay ku dhacay ay maaragtay la odhan karo waa dadka qoorta loo saarayo, dadka way kuwa aynu maanta aynu ka hadlayno ee la rabo in isla iyagii afkaartoodii Jazaa'ir khasaarisay inta laynoo soo raro oo kutubtoodii iyo rasaa'ilkoodii laynoo keeno oo fataawaadkoodii laynoo keeno, in iyagu horgol laynoo noqdaan oo tajribadii fashilantay aynu dib u qaadno. Marka aan sidaa leenahay walaalayaal, waynu istoosinaynaa, waynu isasaxaynaa. Maxaa yeelay dunida muslimku sida aan sheegnay khilaafada islaamka raadinteeda dhiig fara badan baa u daatay, ilamaa hadda laakiin aan lagu najixin. Waxaan u malaynayaa jihaadka Afghanistan haddaan tiriyo anigu intaan ka xasuusan karo meelaha dagaaladu ka dhaceen, xarakaadka islaamiga dagaalada ka galeen, Afghanistan, Suuriya sideetameeyadii, maaragtay allah mustacaan, Jazaa'ir, Tunus, Maqrib Alcarabi, Libiya, Soomaaliya, Yeman, Chechnya, Bakistan, waxaad ii soo qabataa maaragtay allah mustacaan Uzbekistan, Kazakhstan, Bosnia. Yacni dunida muslimka dhowr iyo 50-kaa dowladood mid aan dagaal lagu sheegay waa jihaad aanu muddooyinka dambe aanu ka bilaabman oo aanu ka dhicini ma jiro ama waa yari. Arrimahaas marka waxay keenayaan qofka caaqilkahi markaa ee axdaafta la socdaa inuu tajaarubta intuu akhriyo yidhaahdo maxay tani u fashilantay? Alxaraka Ashabiibiya Almaghribiya ee Maroc ka dagaalami jirtay lixdameeyadii biqiyaadati Cabdilkariim Mutiic maxay u fashilantay tolo u najixi weyday? Tajribata xaraka dowla alislaamiya fi ljazaa'ir ee 73-kii ilaa 76-kii saddexdaa sano qoriga wadatay maxay u najixi weyday tolo u fashilantay?
Tajribat alikhwaan almuslimiin fi Xama, khaasatan 65-kii ilaa 83-kii jirtay, ee weliba 82-kii dagaalkii Xamaa ku baaba'day, maxay u fashilantay tolo? Aljamaca alislaamiya iyo maaragtay jamacat aljihaad oo labada Masar ka jiro aada u dagaalami jiray, maxay tolo u najixi waayeen? Itixaad alislaamigii Soomaaliya ka jiray muxuu dowlad islaamiya tolo u dhalin waayey dagaaladiisii? Uzbekistan iyo Tajikistan iyo maaragtay Turkmenistan asharqiya, nimankii la ohan jiray Ansaar Sunna fi lciraaq, aljeish alislaami fi lciraaq, waxaa loogu yeedha hadda dowla alimaaraat alislaamiya fi lciraaq, waxaasoo dham waa xarakaat islaamiya, intooda badanna tayaarka salafiga ku abtirsadaan, midna ma najixin. Waxaasoo tijaarubiiso markaa keeni maayaan inuu qofka waaciga wax akrinaya intuu dib u akriya yidhaahdo maxay talo kuwin u najixi waaye? Iskaba dhaaf inta kuwii dib loo akriyo ee waddooyinkii kuwii hore ku fashilmeen iyo raggii kuwii hore fashiliyey iyo afkaartii wixii hore fashiliyey haddii dib loo raaco oo niman waxbaba la socon oo iska xamaasadaysani uu moodo sida tan inay sida saxda a tahay, marka la yidhaha war sidani sax maahana uu la soo boodo ama waa khaa'in ama waa camiil ama waa jaajuus ama waxa weye jihaadku diidan yahay, runtii waa musiibo. Laakiin waxa weye maaragtay Allah mustacaan, waxaynu isku dayaynaa wixii wax qaadanaya inaynu maaragtay u naseexayno haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. Waxaan dhowr goor ka dhawaajiyey tayaarkan hadda aynu sheegayna aan leenahay ghuluwi buu ku dhacay, waa afraad kooban. Afraaddaas kooban dhowr nin baynu ka qaadan doonaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Nin waa ninka la yidhaha Abu Qataada Alfalastiini. Abu Qataada Alfalastiini wuxuu ku nool yahay yani maaragtay Allahu mustacaan London buu ku nool yahay, hadda wuu xidhan yahay, Ilahay subxaana caza wajalla xadhigga ha uga fududeeyo. Ninkaasi waa ninkii muftiga u ahaa jamacaadka islaamiga ahaa ee ka dagaalamaya Jazaa'ir, iyadoo Jazaa'ir culimo ka buuxdo, culimo ay ka buuxdo. Jazaa'ir waa beledada lagu yaqaano waliba in culimada soo saaraan. Baa inta culimada Jazaa'ir o dhan laga tegey ayaa ninkan London jooga loo soo fatwo doontay. Fataawaadkiisii fataawaad ma ahayn, waxay un ahaayeen waxaa nimankaas dagaalamaya sameeyaan inuu un tabriiriyo, inuu yidhaahdo aayaad qur'aan iyo axaadiis iyo waxu doon doono. Ilaa markii dambe ay gaadhay, muxaadaraadkeena musalsalkaan ku sheegi doonaa, culimo waaweyn oo culimada Jazaa'ir ka mid a intay soo qabtaan oo maxkamad saaraan inay yidhaahdaan maaragtay murtadiinta iyo gaalada waa qoladan Jazaa'ir haysta bay xidhiir la lahaayeen, oo dabadeedna maxkamad inta la saaro saa lagu laayo. Culimada Jazaa'ir kuwii ugu mashhuursanaa. Haddii maanta shaksi ninkaasoo kale ahi iyo raggaan tilmaami doono fataawaad laga qaadanayo ama afkaartii ay wateen hadda la rabo in la qaato, soo inaynu kadibna oo ka qaylino maha oo naano wartan waa lagu jabay. Markii dambe waxay kusoo ururtay dagaalaan ufuq ku socon oo culimo wax kala garanaysaa wadin oo dad waxgaradii aanu wadin oo la iskala daala dhacaynayo, aakhirka uu iska baaba'aya. Waxay kusoo ururtay fataawaadkiisi inay ka mid noqdaan inuu yidhaahdo dumarka maaragtay askarta Jazaa'ir ay qabaan waad maxaabiisaysan kartaan, dumarka iyo carruurtana waad layn kartaan, dumarka iyo carruurtana waad layn kartaan. Ma aha yani maaragtay Allah mustacaan iftiraa'aad ma aha. Halkan waxaan ku hayaa waa barnaamij ay soo daysay Aljaziira. Wadaadkan waa Abu Qataada Alfalastiini. Waxaa laga wareysanayaa fatwada hadda aan sheegayay lafteeda, culimo la laayo iyo markay dhaaftay kadib carruurtii iyo dumarkii hala laayo, hala maxaabisaysto, oo xataa raggii asxaabtiisa iyo asdiqadiisa ay ku inkireen. Abu Maxamed Almaqdisi baa ka mid a ragga ku inkiray, walow markii dambe uu tabriir u sameeyey. Waxaa ka mid a ragga ku inkiray yani maaragtay Abu Muscab Asuuri, ninka doonaya wadaadkaasi Abu Qataada la yidhaahdo khaladka weyn ee ummadda ka galay, khaasatan Jazaa'ir iyo dacwadeedii iyo dagaalkeedii iyo jihaadkeedii hardankeedii, ha akriyo kitaabka la yidhaahdo wadaadkaasi qoray Abu Muscab Asuuri, tajrubatii yani maaragtay fi ljazaa'ir ama dagaalkii Jazaa'ir iyo tajrubadaydi. Qofka doonaya Google ku googlayn karaa insha Allahu taala, wax weyn maha sawir ma baana biidn illah insha Allah. Waa barnaamijkan waa barnaamijka akthar min ra'yi, akthar min ra'yi. Haddaad googlayso oo aada qorto Abu Qataada yuwadixu fataawaahu fi ibaaxati qatli zawjaati alcaskari fi ljazaa'ir, way kusoo baxaysaa insha Allah, shariidkan baa kusoo bixi doona biidn illah insha Allah. Fatwadiisuna waa mashhuur, waa macruuf. Raggaa waxaa ka mid ah wadaadka la yidhaahdo Abu Maxamed Almaqdisi. Abu Maxamed Almaqdisi waa wadaad Suuriyana, waa wadaad Urduniya. Wadaadkaasi waxaan haynaa fataawaad Soomaaliya laga soo weydiinayo.
Waxaa laga soo weydiinayaa Soomaaliya. Inta culimadii Soomaaliya o dhan laga tegey yaa Maxamed Maqdisi fataawaad lasoo weydiinaya. Wadaadkaasi afkaar aad iyo aad u cajiib badan buu leeyahay. Waxaa afkaartiisa ka mid ah Maka iyo Madiina dhul gaalo wey. Ninka aaminsan Maka iyo Madiina waa dhul gaalo, waxyaalahan keeni doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala. Kitaabkiisa la yihahdo, yani maaragta, Allah mustacaan, magac buu leeyahay tajrub u naseexaynta jihaadka mufaaraqa wax saas in magaciisu baan umalaynayaa. Aan hubiyo kitaabkiisa magaciisa haddii Alla ka dhigo. Risaale yar macruuf weeye, Waqafaat baa la yidhahdaa. Kaasuu ku sheegayaa Maka iyo Madiina dhul gaalo wey, dhul islaam ma ah. Culamada muslimiinta marka la weydiiyey Ibnu Baaz iyo maaragtay Ibnu Cuthaymiin, wuxuu leeyahay hadda inaan nimanka magaala la weydiin maayo ma saxba mise waa khalad, waxaa la weydiinayaa magaala mise waa islaam. Markaasu wuxuu leeyahay hadda inaan isku mashquulino waqtigan xaaliga ah magaala mise waa islaam waa laga wanaagsan yahay. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi alayhi isalaatu wasalaam munaafiqiinta inuu laayo nebigu wuxuu isaga daayey inuu ka cabsanayey in la yidhahdo ana Muxamedan yaqtulu asxaabahu, Maxamed asxaabtiisu laynaya. Bimacnaa min baabi maslaxati dacwa baynu isaga daynaynaa, yani maaragtay, Allah mustacaan mooye e, laakiin waa aaminsan yahay ugu yaraan inay maaragtay sanaadiidii munaafiqiin yihiin. Bal hadda aan soo raro wax yar oo ka mid a maaragtay, Allah mustacaan, quluwigiisa iyo maaragtay hadalladiisa ku aadan culimada ku aadan. Mar haddaan soo raro khaasatan yani maaragtay, Allah mustacaan, Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baaz iyo raxmatullahi calayhima iyo aan soo raro haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Almaqdisi walculamaa xaggaan geeyey. Aan yar dib dhigto haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Calaa kullin, fikirkiisu ninkaas waa macruuf. Muxaadaraadkeena isqaad alculamaa baynu kaga hadli doona haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala biidn illah. Waxaa ka mid ah raggaas hadda la daba joogo ama la rabo in la dabagalo ee aan ka digayno, aan leenahay waryaan la dabagelin, khayr lagama dheefini. Waxaa ka mid ah wadaadkan la yihahdo Muscab Suuri, waa ninka hadda aan tilmaamaynay wey insha Allahu tacala. Wadaadkaasi kitaab buu qoray la yihahdo Shahaadat Qaadat Almujaahidiina Walislaax calaa Culamaai Sultaani fi Bilaad Alxaramayn. Yani Bilaad Alxaramayn, Maka iyo Madiina, culimada joogta iyo mujaahidiintu waxay ka yihahdeen. Waa isagu ragga u yaqaano mujaahidiinta wey. Waxa uu leeyahay isaga laftiisu mar waxa laga weydiiyey ama maruu ka hadlayay Ibnu Cuthaymiin iyo Ibnu Baasi raxmatullahi calayhim, wuxuu leeyahay waxay ku dhaceen kufri iyo gaalnimay ku dhaceen. Faaxadu alaclaami alkibaar min culamaai asaxwa aladiina sujinuu waufrija canhum yaqulu libacdi haulaai ashabaab can fataawa hay'ati kibaar alculamaa fi qada'i alwala'i walbara wamuwaajahati aljihaadi wa nifaaq alxukuma hadihi acmaalu ridda walakin yutu'awalu lahum acdaara. Wuxuu soo rarayaa in hay'ati kibaar culama fi Sacuudiya, Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin iyo maaragtay Saalix bin Fawzan iyo culimadii waaweyneed inay ku dhaceen gaalnimo, laakiin isagu wuxuu leeyahay waanu cudur daaraynaa oo waxaanu ugu cudur daaraynaa cudurdaaraan u raaraadinaynaa mooye, laakiin waxay ku dhaceen inay gaalnimo tahay shaki male. Abu Maxamed Almaqdisi haddaan tilmaamayey wuxuu ururiyaa, wuxuu leeyahay muntada la yidhaahdo ama website la yidhaahdo Mimbar Tawxiidi Waljihaad. Mimbar Tawxiid Waljihaad waa meelaha hadda laga qaato fataawaadka iyo cilmiga laga qaato. Waa meelaha hadda la rabo in lagu xidhmo aan ka digayno, aan leenahay war cilmi meesha kuma jiro, caqlina kuma jiro, diinina kuma jirto. Waxaa ka mid ah ragga culimada ka ah mimbarkaas nin la yidhaha Cabdiraxmaan bin Talaac Almakhlif. Ninkaasi YouTube-ku ku jiraa, Sheekh Cabdiraxmaan bin Talaac Almakhlif baa la yihahdaa. Shariidkan wuxuu kaga hadlayaa marka cid kasta la gaalaysiiyey, cid kasta laga soo gudbay. Shariidkan wuxuu kaga hadlaya halkan ku yaala YouTube-ka, haddaad googlayso waad ka helaysaa, Taalibaan inay gaala yihiin, maxaa yeelay United Nationka ay ictiraafsan yihiin, Alqaacida lafteedu inay gaalo tahay maadaama oo aanay Taalibaan ka bari noqon, Usaama bin Laden iyo Amina Dawahiri laftoodu inay gaalo yihiin. Tayaarka caynkaasa ama afkaarta caynkaasa, walaalayaal, soo xaq uma laha haddaan dareenno in iyadii la rabo in la dabagalo, waxaa in la dabagalo haddaan dareenno inay jirto ama ayba noo muuqato, soo in laga qayliyo oo qofkii wax garanaya wax ogi inuu ka qayliyo oo yidhaahdo war horeynu u rafaadsanayne, tani rafaad kale inoo kordhinaysaa ee Aan isa saxno, ya aan isa saxno. Waxaa ka mid a walaalayaal tayaarkan ragga u ah munadiriinta wadaadaad aada iyo aad u wada taqaanaan. Sheekhaasi waa Sheekh Ayman Adawaahiri. Ayman Adawaahiri wuxuu ka mid yahay ragga culimada aadka iyo aadka ugu maaragtay, Allahu mustacaan, talax tegay buu isaga laftiisu ka mid yahay. Ilaahay subxaana caza wajalla ha u dambi dhaafo. Wuxuu Ayman Adawaahiri leeyahay qormo. Qormadaas waxaa la yidhahdaa, Ibnu Baas buu kaga hadlayaa ay maaragtay, khaasatan wuxuu ugu magac daray Ibnu Baas bayna alxaqiiqati walwahmi. Wuxuu kusoo gabagabaynayaa: walakina alxaqa ablaj walbatilu lajlaj. Ibnu Baaz wa taa'ifatu hum culamaau sultaan aladiina yabicuunana liacdaa'ina fi muqaabili raatibin aw mansib. Ibnu Baas iyo daa'ifadiisu waa culamaa sultaanka naga iibinaya cadowgayaga, waxayna noo maaragtay na dhaafsiisanayaan raatib yar, xooga yaroo lacaga, iyo waxayna dhaafsiisanayaan maxay, mansab bayna dhaafsiisanayaan. Qofkii ka cadhoonaya ha ka cadhooda buu yidhi, kii ku raali noqonayana ka raali noqdo. Xaqan waa ka cadhoonaynaa, kuma raali noqon karno. Waxaa ka mid ah hadalladiisa: walakin an yataxawala haulaai alculamaa mukharibiina wa mudamiriina licaqaa'id ashabaab wa mubaririina likufri taaguut. Culamadu waxay isu bedeleen buu yidhi inay wax kharibaan oo caqiidadii maaragtay dhalinyarada ay lumiyaan oo gaalada waxay samaynayso ay u tabriiriyaan. Qofku markuu khaldan yahay khaladkiisa waa laga leexdaa, wuxuu ku saxan yahayna waa laga qaataa. Gaalka iska dhicintiisa iyo cadowga la dagaalankiisa ninkii wata ka qaado, laakiin afkaarta sidan oo kale ah oo culamo waaweyn oo culimadii maaragtay dacwa salafiya, yani waxa weye maaragtay maagidooda iyo wax ka sheegidooda ka qaadashadoodu sax ma aha. Sidaa darteed waxaan u malanaya hadda inaad ila fahmi kartaan walaalayaal, ama qaarkiin aad fahmi kartaan waxa aad qaarkiin aad aragteen ama ad maqasheen xagee ka socdaan. Waxay ka socdaan waxan baa la akrinayaa. Waxaan haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacala in badan oo ka mid a hadalladooda aan soo rari doonaa muxaadarada ka hadli doonto isqaad alculamaa. Inagu wax aynu ama dadka wax akriya waxyaala ay ogaayeen, laakiin faagfaagidooda aanay dan ka lahaan jirin. Wixiiba hadda dad ku indhaqaadeen, cilmi bay moodeen, way soo qaadeen, kadibna culimadii Soomaaliyeed baa la rabaa in lagu maaragtay dabaqo oo cid alliyaalay ciddii khilaaftaba markaa la yidhahdo dee ninka Ibnu Baas ka haybaysan waaye, oo Ibnu Cuthaymiin ka haybaysan waaye, oo Sheekh Alalbani ka haybaysan waaye, oo ninnaba aan ka haybaysanaynin, sheekh Soomaaliyeed iyo daaci Soomaaliyeed miyuu ka haybaysanaya? Ninka saa ku tarbiyadoobay. Waxaa la yaqaanay oo ay ahayd xaqan in lagu tarbiyadoobo ixtiraamka culimada, in lagu tarbiyadoobo yani maaragtay ahlulxaqa wax ka qaadashadooda, laakiin in lagu tarbiyadoobo caydooda iyo aflagaadayntooda, taasi waa masale aada iyo aad inoogu cusub. Mas'alada tan ah quluwiga iyo kabadbadintu sida ay xadka u dhaaftay oo ay xarkaha u goosatay, xataa raggan hadda aan idin leeyahay waa munadiriin laftoodii baa ka qayliyey oo kutubka alifay. Ama Maxamed Almaqdisigan laftiisa ayaa kitaab yaroo waqafaad la yidhaahdo ka alifay. Kitaab wuxuu kaloo ka alifay risaale la yidhaahdo calaa risaalati almunhazimiina laa ahlan walaa marxaban bilmutakhaadiliin. Markaasu wuxuu tilmaamayaa waaqaca markuu sufeynayo, wuxuu leeyahay fawdaa jirta, waxaa jirta buu leeyahay jihaadkii sumcaddiisu aan la ilaalinayn, waxaa jirta buu leeyahay sumcaddii maslaxadda iyo jihaadka iyo sumcaddii islaamka aan la ilaalinayn, waxaa jirta buu leeyahay acmaal saadij ah, waxaa jirta buu leeyahay dhiigga muslimka oo lagu talax tegayo, waxaa jirta buu leeyahay mutahawiriin khulaad ah. Hadalla aada u fara badan ayuu leeyahay. Waxaan u malaynayaa dee inaan caawa aynaan ka gaari karaynin haddii Alla ka dhigo biidni illahi insha Allahu tacala, lakin habeenada dambe ayaan isku dayaya hadalladiisaas oo dhan inaan keeno oo akriyo biidni illahi insha Allahu tacala. Quluwigu marka walaalayaal sidaasuu maaragtay Allahu mustacaan u jiraa, waaq ahaanna waa jiraa, fikir ahaanna waa jiraa. Ka hadlidiisa iyo markaa iftiimintiisu waa wax maaragtay Allahu mustacaan daruuro ah weeye. Waxaan kusoo khatimayaa, arrintu ma aha keliya in xarakaadka islaamiga iyo ashkhaas ka mid a wax laga sheeg sheego, xataa waxay maraysaa khilaafada loo dagaalamaya laleeyahay la soo celiyo ama af ha loogu dagaalamo ama adine muslimiintu ay maanta giddigood wada jeclaysanayaan. Waxaa ugu dambeysay khilaafa alcuthmaaniya. Khilaafa alcuthmaaniya lafteedii hadda dood baa ku jirto, ragga qaarkood baa waxay leeyihiin iyaga laftoodu magaalay ahaayeen to mise islaam, iyaga laftoodu magaalay ahaayeen mise islaam bay ahaayeen. Bimacnaa afraad ashkhaas ah oo tiradoodu kooban tahay oo ummaddii muslimiinta ahayd taariikhdoodii hore iyo tan mucaasirka ah, mid waxtar ah iyo mid muslimka iskaga dhex jira intaba inta la iskala weynaysiiyey Oo maaragtay laysar kibrisiiyey ayaa ummadda dhan hoos loo fiirinaya. Markaasaa waxaa laga dhigay mid khaa'ina iyo mid camiila iyo mid kaafira iyo mid munaafiqa iyo mid murtada iyo midaan maaragtay Allah mustacaan waxba aan ku fadhiyin. Arrinka caynkaasi waxaan kusoo gabagabeynaya haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Walaalayaal, waa in Ilahay laga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo caqiidatu sunna, Ahlusunna waljamaca, caqiidat salaf asaalix waa wasat. Yani waxa weye guluwiga caynkan oo kale ma ogola, waxan oo kale ma ogola. Qofka mukhaalifka ahlu sunnaha ku khilaafa si loola tacaamulaa jirta, si loola dhaqmaa jirta, oo qofka waxa weeye maaragtay Allah mustacaan afkaar iyo aaraa kugu diidan si loola dhaqmaa jirta. Dunida muslimka haddaad taariikhda dib u fiiriso, haddii arrintu ay ahayd kii waxa khilaafaba ama ha la dilo ama murtad ha lagu xukumo, firaqdan islaamiga dhammaantood waa baabi'i lahayen, waa tirtirmi lahaayeen. Laakiin islaamka waasacnimadiisa ayaa kaliftay in qofka mukhaalifka ah loo cudur daaro. Taasi waxay keentay marar in xataa muctasilo ay khilaafada islaamka haysay. Inta badan raggii khilaafa alislaamiya madaxda ka aha ashaaciray ahaayeen, madhab alashcari baa saa'id ahaa. Jihaadka maanta taarikhda muslimiinta lagu faano ee Qudus lagu xoreeyey ee uu hogaaminayey maaragtay Allah mustacaan iisoo qabo Salaaxudiin Al-Ayuubi, Salaaxudiin Alayubi ashcari buu ahaa. Caqiida salafiyadan ba kuma abtirsanaynin, haddana maca dalik waa taariikh islaam weeye. Waxaan uga jeednaa walaalayaal, ummadda xalkeedu xal mushkilad ummadeed waxay u baahan tahay xal ummadeed, uma baahna xal kooxeed, xal jamaaca uma baahna, xal ummadeed bay u baahan tahay. Jamaacada iyo kooxdu waa inay ummadda u shaqaysaa, laakiin inay ummaddu iyada u shaqayso waa maaragtay arrintu in arrinta la cakisa ma ah, oo la yidhaahdo ummaddu jamaacadan ama kooxdana soo dabagasho, waxay khilaafana ama waa gaal ha la yidhahdo, ama waa murtad, ama waa munaafiq, ama waa laga tegaya. Waxaa ka mid ah cibaaraadka nin baaba risaalo ka alifay, wuxuu yidhi: "Alqaafilatu tasiiru waalkilaabu tanbax." Qaafiladu ha socoto, eyduna ha iska qayliso. Ya anigoo kale hadda muxaadarada ama kelmadda meesha ka jeedinaya waxaan soo gudagelayaa alqaafilatu tasiir walkilaabu tanbax. Ya qaafiladu ha socoto, waxa qaylinayaan ha iska qayliyaan. Ma haakada tuuradu libl ya ikhwaan baan leenahay. Walaalayaal, arrintu sidaas ma aha, arrintu sidaas ma aha. Waa in nasaaixda la kala qaato oo goor aan goor ahayn, goor aan goor ahayn oo xeero iyo fandhaal kala dhaceen inaan marka ahlulcilmiga iyo ahlura'yiga loo soo noqone, hadda inta wax la islaaxin karo oo akhtaada tani ay bilowga tahay in la toosiyo, la saxaan rabno. Waxaan kusoo khatimayaa, anuu jamaaco gaara hadda ma hadidayo oo maaragtay uma jeedo oo maaragtay uma socdo, ashkhaas gaar oo Soomaaliyadu magacooda aan tilmaamayaana ma jiraan, laakiin waxaan sheegayaa fikir daahir oo hadda muuqday, cayaan ahoo soo baxay, khatar ahoo inagoo dhan khatar inagu wada ah, dacwaduu khatar ku yahay, midhihii ummadduu khatar ku yahay, sumcaddii ummadduu khatar ku yahay, sumcaddii dacwaduu khatar ku yahay, yacni maaragtay wax kastuu khatar ku yahay, ka xataa jihaad iyo jihaadkiisuu khatar ku yahay, sumcadiisuu khatar ku yahay, midhihiisuu khatar ku yahay. Fikirka caynkan oo kale waa fikir mudamir awey ee lasoo tijaabiyey oo Jazaa'ir lagu tijaabiyey, lasoo tijaabiyey oo lagu tijaabiyey Ciraaq. Ciraaq waxaan u malanaya in badan oo idinka lamid inaad la socotaan. Ninkii Maraykan ahaa iyo quwaadkii meesha isugu tegay daalimiinta ahaa, iyagoo meelay galaan la oo waxa weye maaragtay si ay yeelaan la oo maalin kasta 100 laga dilo oo cadadkoodii maaragtay dhimashadoodii kor u dhaaftay, yaa mar kaliya jihaadkii iska sheeqay. Maxaad umalaynaysaa inay sababeen? Niman baa soo baxay, koox. Kooxdaasi waxay yidhahdeen afar qodob bay keeneen jamacaadkii islaamiga ahaa ama dadkii kale ee meesha ka dagaalamayey. Afar qodob baa loo keenay. Qodob wuxuu noqday: kow, annaga nagu soo biira. Dowlad bay iclaamiyeen, dowlad islaami, alimaara islami fi lciraaq bay u bixiyeen. Annaga nagu soo biira, hubkana iska dhiga. Nagu soo biiri maysaan miyaa? Iska kala tagoo dadkiina ka mid noqda. Ka mid noqon maysaan miyaa? Waddankan iskaga taga. Ka tegi maysaan miyaa? Waa laydinla dagaalamaya. Waata la dagaalamay jeish alislaami iyo maaragtay dowladdii wixii loogu magac daray dowla islaamiya fi lciraaq ama imaara alislamiya fi lciraaq. Waa tii dagaal ka dhex dhacay. Dadkii axdaafta la socday Jaziira muddo fara badan bay soo dayn jirtay qiyaadaadkii jeish islaami oo qaylinaya oo leh: "War walaalayaal, na daayay, war idina dhinaciina ka dagaalama, ana dhinacayaan ka dagaalamayna, faraha naga qaada." Markii dambe waa tii ay kala roonaan waayeen, waa la islaayey, waa isla baabi'een. Saxwaad wax la yihahdaa soo baxay, khalaas. Maraykan maalintaasuu nastay. Maalinkaasa ninka Maraykan la ohan jiray yuu nastay.
Abu Maxamed Almaqdisiga hadda aan ka sheekaynana aan leenahay fikirkan mutatarifka ah ee haaliga ah ragga hor socda weeye baa ka qayliyey. Jasiira lafteedu soo fadhiistay, markaasuu war sidan waxa lagu wada ha laga daayo. Markaasaa Abu Muscab Azarqaawi, Ilaahay ha u naxariista, risaale ka alifay uu ku radinayo, uu leeyahay fataawaadkaagana risaalaadkaagana waxay u khidmeeyeen saliibiyiinta. Waa hadalla iska jaahiska aw, waxay u khidmeeyeen saliibiyadii iyo gaaladii baa fatwadaadii u khidmaysay. Risaalada waqafaadka la yidhaahdo dagaalka Ciraaq laftiisuu kaga hadlayaa taqriiban. Tartuusi baa ka mid ah ragga maaragtay, Allah mustacaan, afkaartatan hormuudka ka ah, oo isaga laftiisu dagaalkii Ciraaq ee kooxuhu maaragtay dagaalamayay jihaad ku wada jiray markay islaayeen risaale ka alifay, munaasaxa la yidhaahdo walmukaashafa, in macnaheedu in magaceedu sidaa baan umalaynayo. Bilmunaasaba wuxuu ka mid yahay wadaadkaasi Tartuusigu ragga fataawaadka lasoo weydiiyo. Fatwa jirta laga soo weydiiyey Kismaayo, Ingiriisku ku nool yahay, waa nin iska gar xeerxeeran oo maaragtay, Allah mustacaan, markaad aragto aadan nin sheekhaba moodeynin, oo shaarkiisu hoostiisa kaga jiro oo maaragtay si fiican u labisan, aada u qurux badan. Halkaa markaad aragto dadka aadan kasoo saari karaynin. Waana mufti weyn oo waxa weye maratay masaa'ilka weyn baa la weydiiyaa. Waxaa la weydiinayaa daarihii laga qaniimaystay Kismaayo see loo qaybinaya. Waxaa la weydiinayaa gawaaridii Kismaayo laga qaniimaystay see loo qaybinaya. Waan kala hadlay anigu fatwada isaga, waan kala hadlay. Halkan inoogu yimaadaa Ohus magaalada la yidhaahdo. Waa kala hadlay, waxaan ku war waxaan waa maxay? Soomaaliya culimay leedahay, see bay suurtagal ku tahay adigoo London jooga oo aan waaqaca Soomaaliya la socon iyo duruufteeda iyo axwaasheeda, Kismaayo magaala joogta, maxay tahay daaraha la qaniimaystay? Yaa laga qaniimaystay talow? Ya raggaasi marka waa ragga afkaarta caynkaas waxa wey maaragtay fataawaadka lasoo weydiiyo weeye. Iyagaynuna haddii Alla ka dhigo aynu in badan wax kasoo naqlin doonaa. Marka sidaa loola socdo insha Allahu tacala. Waxaan leenahay walaalayaal, Allaha laga cabsado, ummaddana ha loo turo, nafaheennana aan u turno. Waddo fiican baynu ku socon jirnay, dacwada Soomaaliya waddo fiican bay ku socon jirtay. Ahlulcilmi iyo culimo waaweyne ay hagaan oo laga dambeeyo oo fataawaadka ugu yaraan la weydiiyo, yaan laga inxiraafin oo laga leexanayn, oo dad aan cilmi badanna biirinaynin, khibrad badanna aan biirinaynin, tajaarubtoodana xitaa lagu halaagsamay oo meelo fara badan lagaga halaagsamay, yaan dadkaa waddadooda la qaadin. Ta aan ka digayno ee aan ka naseexaynayno ee aan ka qaylinayno ee muxaadaraadkan ka jeedinayna taa weeye insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa, Ilahay ka baryaynaa subxaanahu caza wajalla in la maqlo oo laga waantoobo oo ugu yaraan dadku ay maaragtay, Allah mustacaan, xaqa usoo leexdaan insha Allahu tacaala. Fadhigeennan koowaad caawa intaas buu inaga ekaan doonaa. Weegga soo socda baynu ayaamihii shaqada hadda bilaabmaya, waqti isu heli maynay, Jimcaha iyo Axadda aynu isku daynaa inaynu labada maalmoodba mid kasta ugu yaraan laba muxaadaro inaan galno insha Allahu tacala. Hada wajazakum Allah khayran wbaarak allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.